Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Daawanayey laba dhacdaba wax ka soo qaad bay lahaayeen. Aadna waan uga xumahay. Waxaan maqlay madaxweynihii cusbaa oo tababar uga furay hudheel halkaa ku yaal magaalada galbeedkeeda wasiiradii cusbaa. Waxaa kaloon maqlay madaxweynaha oo qadasharafeed ku maamuusay wasiiradii hore. Laba madaxweyne oo laba munaasabadood, midna goobjoog ahaa, midna aanu goobjoog ahayn. Mid Muuse Biixi baa joogay oo waa loo wada dhammaa, waynu arkaynay. Middan kale ninkii hadalka furay wuxuu yidhi anigoo madaxweynaha ka wakiila, madaxweynuhu wuxuu martiqaadkan u fidiyey. Malaa ugu yaraan ilaa afar shan goor ayuu ereyga madaxweyne ku celiyey. Taasina waxay la muuqataa inay tahay intihaak calaa siyaadati ra'iisayn, kii hore iyo kan dambaba. Waxa weeye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, halgan wadaagay saaxiibkay, maaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuu ka dallacay, wuu ahaan jiray, wuxuu u dallacay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa saddex marxaladood: mar waa murashax, mar waa madaxweyne, marna waa madaxweynihii hore. Waa darajo la gaadho weeye. Qof keliyaa waddankiisatoo Daahir Rayaalu ahaa, waa kii labaad. Muuse Biixi iyo Axmed marka la isaag dhigo, dee Axmed baa sarreeye oo Axmed waa ninka saddexdaa marxaladood ka soo gudbay, Muuse tii labaad buu ku jiraa. Markaynu u soo noqonno qadadii, waxaa la yidhi wasiiradii hore oo qadaynaya. Tirada waa dhowr jeer intuu ereygaas aan maqlaya. Waxaan maqlay madaxweynaha oo shirkii ugu dambeeyey golaha wasiirrada qabtay, madaxweynaha oo sii sagootiyey wasiirradiisii hore. Waxaan maqlayaa madaxweynaha oo qada u fidiyey wasiirradii hore. Dee aniga waxay la tahay madaxweynuhu ilayn xil wareejin buu sameeyey oo isagoo miyirkiisa iyo maankiisa qaba ayuu yidhi xilkii saacaddaa laga bilaabo waxaan ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee la doortay. Dabeedna kol hadduu isaguna tegey, dee iyaguna way tegeen. Hadalladaan meesha ka maqlayay, waxaan maqlayay qabo oo leh waa inaynu isku duubnaanaa, waa inaynu isku xidhnaanaa, waa inaynu. Waxaan maqlayay mid kale oo lahaa qoladiina Isaaq walba waa xishoonaysaane, madaxweynuhu waa inuu inoo yeedhaa, inoo yimaadaa. Anuu garan maayo dee dhaqankaas meeluu ka jiro. Marka erey kaftana Cabdilaahi Dheeraa yidhi oo Cabdilaahi Dheeraa wuxuu ka kaftamay ina Kaamil Koodhskii waa loo yeedhayaa ma la laha. Ingiriisku Kaamil Koodhka intuu qoryihii ka dhigay 2 biloodoo mushaarana siiyey, siduu Cabdilaahi sheegay, ayuu yidhi waa laydiin yeedhi doonaa, kala taga. Dee anu ma qabo Axmed Muuse Biixi inuu Siiraanyo ku yidhi qoladan intuu abaalmarin siiyey waa laydiin yeedhi doonaaye kala taga, oo de waxay sugaan anu ma garanayo. Xilkii wuu dhammaaday. Haddii dadaalkii badnaaye ay sameeyeen intii ay xilka hayeen, haddii ay inoogu darayaan inay iminkana inoo furaan jabhadda wasiiradii jabay jawjab, hadday inoo furayaan oo dee taasi ay ictiraafkeenna soo dedejinayso, dee waynu u mahadnaqaynaa. Haddii kale waxaynu leenahay madaxweynuhu aanu maalintii ugu dambaysay xilka wareejiyey, waxaa ugu dambaysay isagoo lugaynaya oo gurigiisii kusii socda oo ay dadkuna hareera socdaan. Dee farriin bay ahayd, annagu sidaan u akhrinay farriin toban bay ahayd. Waxaa weeye xilkii waan wareejiyey, meeshiina waan ka tegey, waanigaa ka lugeeyey, anoo faramarin baan ka tegey. Saasaanu dee u qaadanay. Dee hadduu madaxweynahoodii sidaa sameeyey, dee ha akhriyaanoo si annaga si aan u akhriyayna si ka fiican ha u akhriyaan. Xilkii wuu dhammaaday, saasaanu ku dhammaaday. Sabab la isu urursadana